Deeqaha caalamiga dhammaan si badheedha ayay baaqyada ay soo saarayaan u jebinayaan. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hor timaado heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya 1dii bishii koowaad 2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaas carqaladayso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ah ay Somaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay Geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu dambeyntii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanuu golahu ugu baaqayaa in shacabku midnimadaa uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Somaliland, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayey qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Somaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadallada ay noola badheereen ee aa arkayseen ee aanay qarsanaynin, shacabka Somaliland ha ka feejignaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.